Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta ku xidhan channelkan la yidhaha Somali Network Classroom, kusoo dhawaada. Hadduu Alla inoo idmo, waxaanu soo dhameynaa laba protocol oo waxaanu kasoo dhiganay ahayd 7% ama 5%, oo waxaa laga bartaa aad iyo aad bay u badan yihiin labadan protocol, iyagoo practicalna waanu insha Allah adeegsan doonaa. Inoo adeegsanaada insha Allah, inoo xasuusnaada. Hadduu Alla ina idmo, videoga waxaan ku eegi doonaa labadii protocol, maadaama dhahnay hal protocol, hal nooc oo one connection la odhan jiray leased lineka ayay labaduba support gareeyaan. Maxay ku kala duwan labadan protocol? Ila mid walba gooni baanu soo baranay, barasiyar guud ahaaneed videogu inagoon ku dheeraanayn, laba protocol maxay ku kala duwan yihiin? Horta si guud ahaaneed waxaan leenahay mid walba waxa loo soo gaabiyo ood aragtaa. HDLC gu waxaa loo soo gaabiyey high level data link control, ka kalena waxaa loo soo gaabiyey point to point protocol. Haddaba waxay ku kala duwan yihiin, HDLC gu waxa uu support gareynayay, HDLC gu waxa uu support gareynayay, hadduu Alla noo idmo, point to point, hal bar in lagu xidho hal bar, sidoo kalena hal bar in lagu xidho barar kale. Labadaas shay buu support gareynayay, halka point pointiga se magaciisaba kaaga muuqataa uu support gareynayo hal bar in lagu xidho hal bar oo keliya. Hay, waxaa lagu yidhi triple P-gan taaganay waxa uu support gareeyaa shantaas shayba, shantaas shay la yidhaha negotiation, oo macnaheedu tahay labadii building ama labadii branch ee uu ka dhexeeyo xidhiidhku inay waxaa la yidhahdo gorgortan, iyona waxay sameeyaan account ama authentication oo username iyo password koox walbaaba marka lala soo xidhiidhayo qolada kale ku qasabto, in xogtii lagu soo sameyo waxa la yidhahdo comprehension, oo xogtii lagu soo sameeyo cadaadis, in khaladkii oo kale la disable gareeyo kale, in halkii qolobaaba qolal badan kula xidhanto. Shantaas shay uu support gareeyo triple P-gu kan ma support gareeyso, waayo waxaan protocol kan triple P-gu laba shay, laba protocol oo protocol hoosaadiyo ka samaysana. Labadii protocol hoosaadi midna waxaa loodhan jiray NCP, midna LCP. LCP gii baa shantaas shay siiyey kanale LCP iyo LCP midna mu aqoone. Kan kale la yidhaahdo waxaan ku horeyna haddana triple P-ga waxa uu support gareeyaa different encapsulation protocols, protocole encapsulation protocol, protocolo kala duwan encapsulation, oo macnaheedu tahay building A waxa uu adeegsanayaa protocolka la yidhaha tusaale IPX. Building B ama dhismaha labaadna wuxuu adeegsanaya PX. Dhismaha saddexaadna waxaa PX aan dhihin, IP aan dhaho, IP. Dhismaha saddexaadna wuxuu adeegsanaya AppleTalk. Saddexdaa dhismaba way xidhiidhi karayaan iyagoo adeegsanaya triple P, laakiin HDLC adeegsamayo waa inay wadaagaan protocolka routing protocolka. Qodobka ay ku kala duwanyana kale waxa weeyaan HDLC qodobka ugu muhiimsan, waxa kale waa iska kaale, waxaa kale waxa weeyaan waa biyo kuu qabtay bay noqonaysaa. Labada shay ee ama arrinka ugu dambeeyay ee laasim tahay ee ay ku kala duwan waxa weeyaan, haddii protocolka HDLC waxa lagu adeegsan karayo keliya qalabyada ay Cisco ka leedahay, routerada ay Cisco ka leedahay iyo switchada ay Cisco ka leedahay oo keliya ayaa lagu adeegsan karaya, halka triple P na lagu adeegsan karayo routerada ay leedahay Cisco iyo routerada aanay Cisco lahayn. Oo macnaheedu tahay haddii buildingka halkan hadduu qodobka fiirso waa laazim, haddii halkaa uu building A ba halkaa kaaga dhisan, halkan waxaa kaaga dhisan building B, dhismihii labaad, oo halkaa router one ku yaalo, dhismahan dhismo walba ila router baa yaala, kana router ku yaala. Haddii labadeeda routeri ay yihiin laba router oo ay shirkadda Cisco ka leedahay, inaad adeegsatay HDLC iyo inaad adeegsatay triple P labadaba waa caadi. Laakiin hadday routeradaaduna kala duwan, midna shirkadda Huawei soo saartay, midna Cisco soo saartay, siday doonanba routerada u kala duwanaadaan, waxaa kugu laazim ah inaad adeegsan protocol kale triple P, oo ma adeegsan karisa protocol HDLC, waayo protocol HDLC oo wuxuu support garayaa routerada iska leedahay shirkadda Cisco. Qodobka ugu muhiimsan waa kaa. Markaa maskaxda ku hay, shirkad baa waxay ku tiri waxaan adeegsanaa leased lineka, ma waxaan adeegsanaa HDLC ga mise triple P? Su-aal weydiy, waxaad ku tiradaa routerada haysa ma shirkadda Cisco keliya soo saartay mise shirkado kala duwan? Hadday shirkadda Cisco soo saartay, HDLC na ikhtiyaar baad u haysan, triple P gana ikhtiyaar baad u haysaan. Laakiin hadday shirkadda Cisco keliya soo aanay shirkadda Cisco aanay soo saarin, waxaad ku qasban tahay inaad triple P ga adeegsatid. Waxaan rajeynaya videoga in laga bogtay iyagoo labadiina isbarbardhigana. Videoga soo socda insha Allah waxaan ku arki doonaa noocii protocolkii la odhan jiray dial upka iyo ISDN ka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.